Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii, wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugan deegaanka Janaale ayaa maanta soo xiray tababar lagu dhiirigelinayay dhalinyarada Janaale, iyadoo tababarkan uu daba socday tababaro hore oo lagu tayeynayay dhalinyarada kana dhacay Janaale. Gudoomiyaha Marka, Cabdulaahi Waafo, ayaa dhalinyarada ku booriyey in ay bulshada ugu faa'iideeyaan casharada ay barteen.
Runtii wayna i muuqataa mustaqbalka inay wax ku qabsanayaan wixii halkan ka barteen. Mudane guddoomiye, runtii dhalinyarada gabdhaha waad u jeedaa. Waxaan isleeyahay dhalanta Janaale inay ka ilbaxsan yihiin dhalanta Marko, inay ka ilbaxsan yihiin aan qirsanayo. Maxaa yeelay waxaan isleeyahay waxay haastaan hogaamin wanaagsan oo isla markaasayto garab taagan. Waxaa ka muuqda astaantii Koonfur Galbeed ayaa kawada muuqato, kawada ifeesa. Runtii juhdi la geliyi waay iyo abaamir la siiyey iyo ayagin ay qaateen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabduqaadir Sidii, ayaa dhalinyarada loo soo xiray tababarka ku dhiirigeliyay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dhisidda dowladnimada.
Sideedaba maxaan ku yidhahdaa, gabdhaha hadda saad u fadhisaan, haba ahaato gabdhihii wiilal, sharciga Islaam diinta ha qabto, laakiin gabdhaha inay bataan aadaan ugu faraxsanay. Janaal inay dadka horumarsan yihiin, ka ilbaxsan yihiin, tanaa caddaynaysa. Wiilasha waa hal saf, gabdhahana waa hal saf, haddayna gabdhaha ka badnayn saanaan rabaa. Marka ceelka aan Janaale u qabnay dhalinyaradii Janaale inaan xirna seminaarkan ayaan u nimid. Aadaan ugu faraxsan.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarga ka jaray leerarka ku shaqeeya cadceedda uu hirgeliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Leerarka ku shaqeeya cadceedda ayaa xilliga habeenkii waxaa ka faa'iideysanaya bulshada deegaanka, iyagoo ka qayb qaadanaya sugidda amniga. Gudoomiye Cabdiqaadir Sidi ayaa ahmiyadda leerarka ay u leedahay bulshada u sharxay, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan hantida.
Waxaa sharafeennu dowladda Koonfur Galbeed inay hirgelisay mashruuca soolarada oo laga maxaa ku hirgeliyay 50 xabo oo soolar ah oo magaalada ifiya oo nabadgelyada maxaan ku rahdaa ka qayb qaata, oo shacabka isdhexgalka bulshada ka qayb qaata, meelihii dhalinyarada ku caweyn lahaayeen iyo gabdhaha ku caweyn lahaayeen, odayaasha ku caweyn lahaayeen, suuqa dhexdiisa, xaafadaha dhexdooda, in maxaan ku yidhahdaa soolaradaas aan ka hirgelino sharaf weyn ay noo tahay. Mashruucii aan soo dirnay inuu hirgeli maanta inaan xarig ka jarnana sharaf weyn ay noo tahay. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose, waxaan leenahay mashruucii soolarada xariggaan ka jarnay, saacaddan laga bilaabo magaalada Janaale waa nal iyo nuur iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa mahadsantiin, mashruuca soolaradana waa furan yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiye Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii ayaa kormeeray wadada u dhexeysa Buufo iyo Janaale oo uu dhisayo maamulka gobolka iyo dhulbeereedyo ku yaala deegaanka, isagoo ku dhiirigeliyay bulshada inay tabcadaan beeraha.
Jidkan aad u jeedaan, maxaan ku yidhahdaa, wuxuu ahaan jiray meel biyo ay ku soo deeyeen buundooyinkan oo dhan intay jijibiyeen nimanka argixisada, siduu guddoomiyaha degmada maxaan ku rahdaa Marka uu sheegay in maxaan ku rahdaa halkan maxaan ku rahdaa la mari jirin, lug lagu mari jirin, oo nimanka maxaan ku rahdaa halkan dad badan maxaan ku rahdaa ku laayeen oo shacab oo abriyaa ah. Saa laliga Ilaahay maadiisu ay maamulka gobolka Shabeelle waxaa sharaf u ah in mashruucii bilooyin ka hor aan soo dirnay in la dhiso waddadan si loo niijibo nimanka argixisada Al-Shabaab, argixisada terrorist, in maxaan ku rahaa maanta waddadii lagu guulaystay oon furayno. Laga bilaabo maanta jidkan inuu furan yahay, highway inuu yahay. Waxaan annagu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala jidkan u dhexeeya Buufow iyo Marka waa furnay maanta, dhismihiisii waa dhammaaday.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.